Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas maanta waxay noo heesaa quraac aan marna caadi ahayn. Okay, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Quraacdan waa quraac faytamiin iyo borotiin leh, dhandhanaan ah, aad u macaan oo aad ka heli doontiin, oo enerjic aad ka helaysid, oo lafaha dhisayso. Ma sheegi kara yaakhay, ayaga oysiina miska oo hahe ya quraacdan quraac fiican waa ma dhaahe yaa asxaabe, qosla igu dilinayaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, quraac aad aad u fiican aan suubsanayna. Quraacdeena waxay ka kooban tahay khudaartan aa arkaysiin, sida karootada, barbarooniga saddexda nooc ah, broccoliga oo dhiig, xitaa quraacdan ee dhiig la-aanta ku haysa, xataa dhiig way kusoo celinaysaa. Inta waxaa ku haysanaa broccoli, inta waxaa ku haysanaa baradho kaligeedan ku dhahay 3 ilaa 2 fitamiin meelahaasaa laleeyahay. Inta waxaa ku haysanaa basal, wow. Inta waxaa ku haysanaa gasac malaay ah. Inta waxaa ku haysanaa jiis ama kaas, sidii u kasaysid magacii rabtid ku wac. Okay, oo lasoo hohoolay waay, waa jiiskii oo lasoo hoolay insha Allah, ama kaaskii oo lasoo hoolay sida u taqaanid. Waddanka anaka joogna kaas aa laga dhahaa, marka saas darteeda kaas aan ku dhahaa, mafahantay? Insha Allah halkaanay bahasha kashidanta waa quraac qurux badan oo xaajigaada oo ka heli doono, caruurta ay ka heli doona, adna aad ka heli doonta insha Allah. Naagti rabta inay ilmaha ayadoo waxaan ku dhahay jag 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 dhehays, ma aragtay, inay yacni korsato rabto, quraacdan isugu roonaato insha Allah. Howlgalkeena wuxuu u dhacayaa insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe dheh, asxaabta hore noola joogta haddaad tahay qaybta like-ta naga soo dhis, sheergaray barnaamijka ahaladaada iyo asxaabtaada insha Allah, si ay uga faa'iidaystaan fikraddan nadiifka eh insha Allah. Adiga haddoo dooqaada ahayn, asxaabtaada laga yaabo inuu dooqaada yahay insha Allah. Faadumahaas waxba ma soo gelinayso, sawirka la iska saar fiidooga mashida haa Faadumahaas miya haa ku dhifa, waxba ma soo geliyaysa, waa dhamaatay yaaqay, ma fahanti? Maasha Allah. Hadda howlgalkeena waxaa waaye, kow khudaarta waa dubaynaa. Markaa khudaarta dubna kadib, haddana gebigeeda birtaabadaan ku wada celinayna, waa isku wada dardarayna. Markaa dudubna kadib aan isku wada dardarayna, markaa isku dardarna kadib malaaygaa soo qaadaynaa, waa ku korshubaynaa. Markaas kadib ukuntaa soo qasaynaa, waa ku bilbilaynaa. Markaas kadib aan ku dhahay waa la gegediyaa ukunta, haddana jiiskaa soo qaada, koraa loogu shubaa. Laa ilaaha ila Allah, kaleexo kaleex, ani igaarti farta isqaniinoya. Quraacda kasoo bixaysa meesha haddii aragtiina ku dhahay yaa shibdheh. Jikadana geeya ilaa fool ku taal il. Maasha Allah asxaabee, jikadiyaa imaanay. Qiyaastii 2 qaado oo saliid camala ku shubanay. Aada weelka salkiisa gaarsiinaa. Labadaas qaado saliid ahaan rabaa hadduu Ilaahay yiraaha isheeki inaan khudaarta aan ku dubo. Baradhadan ku horumarinaa insha Allah. Halkaanay ka shidan tahay baasha. Wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Ya ilaa uu ka bislaado saan la u labaysaa insha Allah. Way bislaanaysaa, ha ka cabsanin. Ya waa gidgidinayla, biseelay ku noqonaysaa. Maasha Allah, baradhadeena waa noo bislaatay, waa kasoo baxsanaynaa insha Allah. Kaamirada story ku dhajiye laakiin ha umaleynin labada jeer aan saan u gediyo inay ku bislaatay. Okay, waxaan rajeynaa inaa i fahanteen. Maasha Allah asxaabay, waa ka baxsanaynaa. Markaa rabtid inaad baradhada ka baxsato, saliiddii baradhada dhan saxanka kusoo gedina insha Allah. Waxaa suubinaysaa qaadadee soo qaadanaysaa, baradhadii oo kaliyaha aa kala baxaysaa, saliidda inta kaaga hartay qudaarta kuu harsanaa ku dubanaysaa. Saliidda labada qaado sideeda ayadoo ahay haraysaa meesha ku haree. Marka qudaarta kaloo kuu hartay waa ku dubaysaa, baradhadii kaligeedna waa ka baxsanaysaa insha Allah. Halkaanay ka shidan tahay bahasha, caadi maaha. Maasha Allah asxaabi, haddana karootadii aan kusoo shubanaynaa. Dhadhan siriya ah aa ku jiro, mafahante? Inaa qudaarta saan loo dubo, dhadhan aad u macaan iyo caraf aad u macaana ku jirto.
Adoo wax carfis iyo xabaaji iyo waxba ku darin ee cuntadii caraf naqanaysaa. Wax carfis ee kaagama baahna markaasaan u suubinaysid. Saliidaada haddaad badisid, laakiin isheeg cuntada kuma carfi doonto, saliidayna kaa cabi doontaa insha Allah. Saliidda labada qaada inta yariista ah ani ku shubto ama le ku shubo, ha iska badinin. Maasha Allah asxaabe, waynoo bislaatay karootadeena, waa kasoo baxsanaynaa insha Allah. Maasha Allah, barbarooniga haddaan ku shubanaynaa asxaabe. Maasha halkaanay ka shidantaa ku dhahay faytamiinka iyo kudhuuqa dhadhanaankaan ku dhahay halkaan ay ka shidan tahay. Ilaa ku bislaado saasa u gudgudinaysaa, asi dhana si isla eg oo bislaana markaas. Okay, waa gudgudinayla bas. Maasha Allah asxaabay, barbaroonigeena waa noo bislaaday, waa ka baxsanaynaa. Kaamirada loo dhowjiyey markaas lagu dhahay mar walba ogaaw laba jeer saan loo gediyo inuu hore uga bislaado ha umaleynin. Maasha Allah asxaabay, waa ka baxsanay barbaroonigii. Broccoligan ku safaraynaa. Broccoligan dhiig la-aanta u fiican yahan ku dhahay, iyo tabardarada yaa iyo korsuusuuxaa ku dhahay. Dhiigga daskaa dhamaada suusuuxile mahohe, saas le laga wadaa, wax kale ma eh. Yaa halkaanay ka shidantaha baasha. Howlgalkan aan cabada suubiyeeno waa kanaalka howlgalkii ugu hor kana barnaamijyada oo ugu horeeyay oo kanaalkeyga uu kusoo baxay waaye, markii laga reebay saliidaha aan soo saari jiray. Ma fahanteen? Cunto karinta afaariha aan ka bilaabay waa cabada. Waxaan igala rabaa ra'yigiina. Faadmahaas howlgalka ee kaamira maxaan ku sheegi rabay ee YouTube-ka cunto karinta, qaybta cunto karinta waaya waxaan ku bilaabay, laakiin bilaab ahaan saliidaan ku bilaabay kanaalkeyga. Saliidahaan soo saari jiray sida saliidda agoolka, saliidaha timaha dheereeyo, waxyaabahaasa soo saari jiray. Laakiin gadaasha dambe waxaa uu soo daray barnaamijyada cunto karinta kusoo kordhiyay iyo qurxinta. Okay, ya hagu mashquulina lahaa alaabtaan, fahanteen? Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Igu dil waa alaabtaan, igu dil, igu dil makasay anaa ku baray magoona lagu dhimahay la umaleynaya yaa kanaalka ku cusub tahay. Yaa igu dil waxaa kaftanka Faadmahaas waaye. Okay, wax mago wax fiican ila naqda ma arkino, markaasaan dhahay igu dil waaye. Marka waxa lagu dhimahaya umaleynaya haddaa kanaalka ku cusub tahay. Maalin kasta dad cusubaa kanaalka soo biiro. Marka wax lagu dhimahayo ma aha. Faadmahaas ma kusoo geliyaysa wax ku dhimaysid akhwaan waa ku tuugaa cabsanin kaftan le waa lagu dhahay. Ya ana igaarti saan inaan soo qaado af gigishta lan rabaa, gigishto naagtii jeeneeska camal. Ya insha Allah saana kusoo wadeynaa. Maasha Allah, broccoliga markaa oo dhinaca oo gidisid kadib haddana waa isku wada labaysaa. Dhinaca kuwa u sabsabtay haddana dhinaca kale u gidgidinay, laba dhinacna ku bislaa markaa aragtay kadib saasaa iskugu labaysaa. Saliid badanna broccoliga ha ku shubin, saliidda wuu kaa cabaa asiga dhan wada saliid uu kaa noqonaa, sida suufka uu dhuuqaa saliidda. Marka dhibic yariis wax yar leh oo ku duban leh ee ku shub. Hadda afaaraheena waa noo bislaada, waa ujeediin oo dhiig la-aanta u fiicnaa, faytamiinka ahaa insha Allah. Waa ka baxsanaynaa. Maasha Allah, basashaana ugu dambeyso afaarihii la dudubaayay. Yaa farsamada Faadmahaas cuno karinta ay kusoo gashay YouTube-ka ayaanta ee barbartayd ahayd, fadlan ka faa'iidayso. Yaa shuu ra'yuka ka dhacaysa ku dhahay. Yaa maasha Allah, baradhadii ee maxaa baradhada maxaa la dhahaa isheeg, masakoota waaye isheeg. Basasha qudaartii hadaayta aan dubaayay aan ka korgeynaa. Okay, ishaa ku aragaa la dhahaa faaraha. Haddii odaygaada faraha iskaaga kor cuni waayeen ku dhahay, yaa kabta soor igu daji. Soomaali ma jirto saa xasuus Soomaali saas la isdhihi jiray. Haddii saas iyo saas oon yeelin kabka soor igu daji aa dhihi jiray. Hadda saas waa cabada kulaha subaxan quraacdaana ku dhahay fartiisas ku kor cunaa fartiisa.
Gobolka qaad afka gashdhaa soo fara iska qaniinaysa arkaa. Arhiblaaya cuntada maanta karisi si u macaan tahay. Waa barbarataaga Faadmahaas ee YouTube-ka soo gashay. Ra'yigiina laga rabaa cawada inaad ka dhiibatiin insha Allah, hadduu Ilaa yiraaho, hadduu video soo gaaro. Waa ishug cunto karintii kanaalkeyga ugu horeysay aan soo geli jiri waaye. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Wax yarihiisa maraq digaagaan jaf ku siinaa, waan ku bilbilaa. Faadmahaas barbartaadeeda waaye. Ya quraacda aan soo geli jiray, mar walba quraacaan soo geli jiray markaa YouTube ka cusbaa. Marka quraacdii waaye, waa quraac yacni dhalinyaro badan ee maasha Allah ay ka duceeyeen. War ukun iyo waxaana dishi ismarisaana diliya dheheen, ukun kaligeed oo cad Faadmahaase iyo bariis kariskiis meel laga mari lahayn. Iskaabulada dadka faamiliga kulli way samaysan karaan alaabtan, waa faytamiin dhammaystiran runtii. Okay, maasha Allah asxaabe, ukuna inta soo shubtay, ukuntii rabaa hadda inaan ku bilbilo insha Allah. Waa ku bilbilaa. Faadumahaas baa soo gashaye, u baneeya, u baneeya dariiqa. Halkaanay ka shidantahay baash. Waa quraac casriyo caalamiin baa ka shaqaysay, casharo laysu geeyo, adduunkaabaa cirkaa aaday oo waa lays ceersanayaahe. Inta waxaa ku haystaa gasac malaay ah oo aan raba inaan ku shubto inta. Koo waa soo jijibinaa malaayga. Maasha Allah asxaabe, baasha halkaanay ka shidantahay halkaan. Ya caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Yaa iwacay, yaa iwacay maqaayadda Faadmahaasa idin dhehaysa, yaa iwacay. Maasha Allah asxaabe, waa gedineynaa. Yaa afaarihii waa la gedinaa. Waa waxbaa ka dhacay, waxbaa hee ka dhacay. Ana igaarti ay celcelini ideeya iska cunay alaabtan, ma fahanti? Malaaygan ku bilbilaa hadda, malaayga lagu bilbilaa aqwaanow. Meeshaan dadka si loo fitamiineeyo Ilaahay aana bari, wax energy iyo fitamiinka helaayaan aragti dee lasoo diyaariya maane, wax oo nafaqa dare ah iyo wax qash ah iyo abadan abadan ka yaabin aan ku dhahay. Faadmahaasa ku joogto wax macmartaay, Faadmahaas bay soo taabo. YouTube-ka tag, Faadmahaas ku qor bis, firjig oo kusoo baxaysaa ku dhahay, adaa cunta mac ka dhargi doontid. Waa umaleynin iskarso, mafahanteen? Halkaanay ka shidan tahay baasha. Maasha Allah, malaayigiisa afaarihiisa asxaabe isku dhexgeliyaan ku dhahay. Ya jibna yaraan jag ku sii heynaa jag. Maasha Allah asxaabe, inta waxaa noogu jiro jiis ama jibni sida u taqaanid oo hoolan, sida bariiska oo kale u hoolan tahay. Marka waxaan ku dhahay afaarahan aan kor uga daadsanaynaa, dee lafaha inay noo dhismaanaan rabnaa, ma fahanteen? Intay ka shidan tahay baasha. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Yaa iwacay, yaa iwacay, yaa wacda maqaayadda Faadmahaas. Yaa ilaa geesaha saasa uu shubayaan ku dhahay, isku dhalaasho, ma fahanti? Maasha Allah asxaabey, way noo bislaatay quraacdeeni, waana soo guraa iyo sida ay noogu soo baxday. Wow wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa quraacdii qancintiinii, waa raaligelintiinii, waa quraacdii Faadumahaas ee ugu tala gashay asxaabteeda. Haddaad Family tahay, haddaad single tahay ama aad tahay isheeg dhalinyaro aad tahay ya oo weli aada aruusin, way ku qancinaysaa isheeg quraacdan. Xaajigaada u suubso subax kaste. Shaaxa heel yar iyo dhagayaraa baf lagu soo siiye. Shaaxa waa shaax carfaayo. Caruurtoo kale haddaad siisiin rootiga caruurta iskoolka aadayso kaleenta, dhexdaa ka jeexaysaa, qalabkan isku suubsana soo qaadaysaa, gabala u goynaysaa, jiiskiisii, khudaartiisii, malaaygiisii, afaarihiisa dhan oo wataa, khudaar kala nocnooc ah dhexdaa u gelinaysaa, yaaba isugu laabaysaa aan ku dhahay, ma fahante? Iskoolka bacdi risto qalinka ugu duubaysaa. Ilmaha waxaa leedahay alaabtaana ku dhahay isku dhuuqa eh, ma aragteen, ka faa'iidaystaa dhehaysiin. Marka waa ii sheeg alaabtii yacni alaabtan aan suubiy ama quraacdan aan suubiy waa quraacdii marka kanaalka aan ku cusbaay, quraacyaha aan suubi jiray quraac ka mid ah waaye. Shuu ra'yog sidee idinla tahay Faaduma Haas markay barbaradka ahayd ee kanaalka cunto karinta ee ku bilaabeysay quraacda ee ku bilaabtay, sidee idinla tahay? Jawaabta waa dhinaciina insha Allah. Haddaad ka hesheen like saar, share dheh, subscribe dheh. Waxaa rajeynaya in aad ka heli doontiin. Aniga waan ka hele. Maxaa kaloo idin dhahahe? Waa idin jeclaa asxaabee. Fii amaan Allah.